Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha low meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa TV laanta afka Soomaaliga. Kusoo dhowaada barnaamijkeena gaarka ee dareenka dadweynaha toddobaad kasta oo ka daawataan muuqbaayaha laanta afka Soomaaliga ee TV. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa guud ahaan adeeg bixinta xarunta caafimaadka Boolxagare ee degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle ee dowladda deegaanka Soomaalida. Xaruntan caafimaadka ee Boolxagare ee degmada Cadaadle ayaa ka mid ah afarta xarun caafimaad ee ku taala degmada Cadaadle. Xaruntan caafimaadka ayaa u adeegtaa bulsho gaaraysa 51,000 oo qof oo ku nool guud ahaan degmada Cadaadle. Sidoo kale xaruntan ayaa waxaa hoos yimaada toddoba health post oo si toos ah u xiran. Haddaba waxaan u kuurgalnay habsami socodka shaqada xarunta caafimaadka ee Boolxagare ee degmada Cadaadle si aan wax uga ogaano. Waxaana la kulanay qayb ka mid ah bulshada adeega usoo doontay xaruntan, wax ka weydiinay adeeg bixinta xarunta caafimaadka ee Boolxagare. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa.
Kolley xaaladda isbitaalka si fiican baa nalooga adeegaa, shaqaalaha jooga iyo dadka shacabka ee degmada. Wuxuun hadda markaa laga waayo un mooyeene, si fiican baa naloogu adeegaa oo wax naloogu qabtaa. Baahida annagu hadda way iska jirtaa oo xarun laga waayi maayo, wada dhammaystiran la heli maayo, soo maaha? Taa waan u baahannahay oo dawada in naloo soo xoojiyo waa u baahannahay. Wixii yaalla waa nala siiyaa, waa naloo adeegaa, laakiin in naloo soo xoojiyo waan u baahannahay. Dawooyin badan oo markii maxaan ku dhahay aan u imaano qaybo aan ka waayaynaa jira. Marka in qaybahaas nalagu soo xoojiyo aad baan ugu baahannahay.
Dhan kale, xirfadlayaasha ka howlgala xaruntan caafimaadka ee Boolxagare oo wax ka weydiinay adeegyada bulshada siiyaan ayaa sheegay in shaqada xaruntu si wanaagsan u socoto, iyagoo sheegay caqabadaha jira inay yihiin qalabka oo aad u yareeyo, sidoo kale dawooyinka oo aan ku filnayn bulshada iyo adeegaan.
Ani magacayga waxaa la dhahaa Cabdulaahi Cabdiqaadir Axmed baa la dhahaa. Waxaan ka shaqeeyaa waaxda shaybaadhka ee degmada Cadaadlaan ka shaqeeyaa. Socodka soo guud ee shaqada degmada Cadaadle si fiican ayaan uga shaqeynaa. Sidii la arki jiray ee caadiga bukaanka uga shaqeynaa nisoornistanbaba saacadihii shaqo si toos u soo galnaa. Bukaankuna si fiican bay noo soo boqdaan oo sidii la arki jiray registerka ugu xidhan yihiin. Anaguna shaqadii sidii la arki jiray uga shaqeynaa. Adeegyadan haysanana way noo dhammaystiran yihiin wixii heer center lahaan ka shaqeyn jiray. Waxaan qalabkan kodan ku shaqeynay halkan noo ool waxa weeyo microscope-ka iyo CBC ga, wax qalab weyn labadaas noogu oola. Wixii sida yararka ahaa ee loogu talagalay waxa shaybaarka yararka ah waa ay yeelaan oo waan ku shaqeynaa. Karisan ahaan maalinkii bukaanka aan u shaqeyno shaqo ahaan 40 ilaa ka badan aan u shaqeynaa. Mostly hadda meesha kolley heer center weeye oo waxna waa la waayay, waxna waa laga heli, laakiin sida mostlyga wixii adeeg ah way ka helaan harta. Haddii wax shaybaar ay tahay oo adeeg looga adeego iyo xagga dawada hadday tahayba. Waaxda shaybaarka maadaama carrada bukaankeeda ay badan tahay, caqabado nasoo wajaha waxaa jirta xagga dee adeega oo laga yaabo inaan alla kuu soglaayay mar uu iska go'o oo naga dhamaado way dhacdaa. Wixii laakiin xarun ahaan loogu talagalay adeega yararka ahaa tasiyada ah waan helnaa, maadaama waxyaala badan oo kale dee inaan iskaga baahan nahay aan helin oo si ega CBC oo kale wuu nagu cusub yahay. Haddii degmo ahaan clinical chemistry aan helno waan iskaga shaqeyn lahayn. Waxyaala badan isaga CBC laftiisa ka maqan way jiraan, baterigiisii iyo waxyaala ka maqan way jiraan. Codsiga meeshaan ka gudbayna waxaa weeye waxa shaybaarka in wixii adeega naga dhimanaya qalab lagu soo biirin karo in naloo soo dhammaystiro, maadaama degmada degmo baaxa weyn ay tahay. Meeshii aragtideeda ama xirsanarkeedii koowaadna degmada Caada ku dhex yaalan halka ay tahay ish ku dhacays ay tahay in ummaddan ay bukaanka ay soo wadaadayaan 24 saac imaanayaan, in macnaha adeeg wixii naga dhiman naloo soo dhammaystiro oo naloo soo qalabeeyaan codsanayna. Sida alle kusoo galay sheekar baan haysanin, waxa weeye maxaan haysanin centrifuge baan haysanin. Haddii adeeg ka badan clinical chemistry aan heli karo, sida adeegyada sida yar kale wixii lagu nolol keeni kara aan ka helaan jeclahay.
Dadka ugu badan aan maalinka u adeegno at least ma garanaysaa wuxuu gaadhay 25. Dawooyinkan iyaga farmasiga iyaga yaalla dawooyin ku filan iyaga ma dhihi karo. Dee intaasoo qof oo maalinka intaasoo dawo kala duwan loo qorayaa jiro. Dee mostly waxaa jirto dawooyinka dadka u badan dawada farmasiga way ka helaan, dawooyin ay ka heleen oo dee banaanka ay u raadsadaan way jiraan. Wallaahi waa runta, dawadu aad bay farmasiga taala u yan tahay, populationka degmada oo ku nool aad bay u fara badan yihiin. Marka aad baan yaan ugu baahannahay iyaga in loo gudbiyo dee ina kalena warmaayo, laakiinse aad baan ugu baahannahay inay nala.
Magacaygu waa Xaawo Isaaq Xiish. Waaxdaan ka shaqeynayana waa qaybtan midwiferyga dhalmada ka shaqeeya. Aad buu u fiican yahay qaybta dhalmada iyo qaybta ANC hooyooyinka uurka lagu baadho. Adiga isku dardar maxay ahayd qaybta dhalmada bishii ugu yaraan 30 hooyo way ku dhalaan.
Qaybtan soo booqashada haweenka uurkaana ANC-gan ilaa 40 hooyo way imaadaan bisha. Kolley dee waan u baahannahay wixii nalagu soo biirinayo. Qalab naga dhiman wuu jiraa, eega qalabka dhalmada oo kale in waan haysanaa, laakiin inna waan u baahannahay, way naga dhimanta. Delivery setkaa naga dhiman. Wax caqabad eega weli intaan anu ka shaqeynaya kalamaan kulmin. Inta badan hooyo iyo ilmaheeda caafimaad qaba baan ku guuleysanaa. Wax badan oo adu hal iyo labo way dhici kartaa ilmo hooyo ka saqeeray, laakiin ma badno. Waxaan u baahannahay dee waxyaalo badan aan u baahannahay jirto. Dawooyinka waa maxay ahayd hooyada uurka leh iyo markay dhiig baxdaba lagu badbaadiyo. Sidoo kale qalabka lagaga dhaliyo hooyada waan u baahannahay, delivery setka ah.
Dhan kale, maareeyaha xarunta caafimaadka ee Boolxagare ee degmada Cadaadle, Doctor Cabdulaahi Cabdi Cumar, ayaa sharaxaad guud naga siiyey adeegyada xarunta ay bixiso iyo caqabadaha ku gadaaman xarunta caafimaadka ee Boolxagare ee degmada Cadaadle.
Si guud health centerku wuxuu bixiyaa adeeg hufan oo ballaaran. Ka population wuxuu adeegaa population dhan markii la yiraahdo dhinaca PHCU-ga bulsho dhan 51,780 qof iyo PHCU ahaan ayuu adeegaa. Waxaa health centerka soo hoos gasho ilaa toddoba health post oo ku xidhan. Khaas ahaan centerka meesha uu ku yaalo oo ah qabalayga Boolxagare waxa ay ka kooban yihiin population dhan 19,730 qof. Waxa uu si guud u adeegaa maalinkii dad gaadhaya ilaa 150 qof marka la isku daro waaxaha kala duwan adeeg ay qabtaan. Haddaan ka horeeyo sida waaxaha, waaxda hooyada iyo dhallaanka, hooyooyinka u yimanaya ANC-ga waxa loo yaqaano waa qiyaastii ilaa 40-meeyo 30-meeyo hooyo ayaa maalinkii soo booqata. Dhinaca kale waaxda waxaa kaloo bixiya health centerku baaritaanka iyo shaybaarka. Waxaa kaloo bixiya waaxda bukaan socodka ee loo yaqaano OPD-ga oo qiyaastii ilaa 25 30-meeyo qof ay soo booqato. Waxa uu shaqeeya health centerku labada gelinba, gelinka hore iyo gelinka dambeba, 24 saacba, iyadoo xilliyada dambe, saacadaha dambe ay galaan shaqaale kala duwan oo dhinaca duty-ga ah oo ka kooban waaxdii nursigii, pharmacygii, laboratorygii, midwifekii iyo doctorkii oo intaba iskula jira. Waxaa kaloo adeeg uu bixiyaa adeega nafaqa darrada, sidaan kusoo arkaynay bukaanadii jiifay goobaha nafaqa darrooyinka. Waxaa kaloo uu bixiyaa adeegii pharmacyga. Waxaa kaloo uu health centerku bixiyaa adeega ultrasoundiga iyo computerka oo inta badan la saaro hooyooyinka uureyda ah. Marka si guud health centerku wuxuu bixiyaa adeegyo ballaaran oo noocyo badan kala duwan leh. Si guud adeega pharmacyga uu bixiyo waxa uu si daily ah u bixiyaa dhammaan dadka bukaan socodka ah, laakiin ka dawo ahaan markaan dhinaca dawada eegno, dawada waa lasoo iibiyaa iyadoo la raacayo nidaamka loo iibiyo oo ah si quarterly ah, laakiin ma dhihi karo 100% dawada uu helo health centerku way ku filan tahay. Marka si iska midhal ah ayay dawada taalla dhan tahay. Dawooyinku dee way kala duwan yihiin. Dawooyin essential drug la yiraahdo oo mar walba loogu talagalay goobta in laga helo yaa jira, sida kuwa emergency oo kale ama antibiotic oo kale. Dawooyinka noocaasa inta badan 75% waa la helaa, laakiin dawooyinka kale dee marna interruption u dhacayo way go'aan, marna waa la helaa, laakiin 80% waxaan dhihi karnaa adeegii loogu talagalay ee xagga dawada waa la bixiyaa. Ka qorshe ahaan waxaa weeye waxaa la qorsheeyaa sanadkii lacag miisaaniyad loo qabtaa jirta. Miisaaniyadda la qabtay si toosa looma wada helo. Qiyaastii waxaa laga yaabaa in loo qabto degmada guud 1,500,000 oo dee ka kooban ilaa 28 health facility. Marka 1,500,000 waxaa laga yaabaa qiyaastii half ka mid ah inay sanadkii loo helo, lacagtii la qorshaystay half ka mid ah in la helo. Saa darteed 28-ka health facility markii inta soo hadhay loo qaybiyo, dee ka qorshe ahaan waad arki kartaa kuma filla, 100% kuma filla, laakiin dee wax yar oo iska mandatory ah waan helnaa. Health centerku wuxuu bixiyaa adeega nafaqa darrada oo ka kooban saddex noocood: adeega SC-ga ama establishment centerka loo yaqaano oo loogu talagalay ilmaha in lagu helo caano ku filan, iyadoo loo raacayo nidaamkii feedka loogu talagalay ilmaha loo siin lahaa. Qaybta marka bukaan jiifka ee caanaha carruurta la siiyo way bixiyaa. Sidoo kale wuxuu bixiyaa adeega OTP-ga loo yaqaano oo outpatient therapeutic feedinga oo loogu talagalay carruurta ka soo baxday SC-ga in dib loo siiyo buskudkii. Waxaa kaloo bixiyaa adeega loo yaqaano IMAM-ka oo ah siinta ama bixinta nafaqa darrada dhexdhexaadka ah ee saameysa hooyooyinka uureyda iyo kuwa carruurta.
Si joogta waa loo helaa. Mararka qaar waa dhici kartaa inuu interruption yimaado xagga sida IMAMka oo kale, oo bishii waxaa loogu talagalay laba jeer in la bixiyo. Marka mararka qaar way dhici kartaa, laakiin ma badno. Inta badan 50%, 95% waxaan dhihi karaa waa baxaa adeega, weliba khaasatan adeega OTP-ga iyo adeega ACG-ba mar walba joogto weeye. Waa hadda shaqaala kunugu filan waan haysanaa, laakiin baahida shaqaaluhu wax mar walba joogta ah weeyo, khaas ahaan dhinaca dhakhaatiirta. Ka health centre ahaan waxaan haysanaa hal dhaktar oo GP ah. Waxaan u baahnaan lahayn macnaha in la helo dhakhaatiir kale lasoo helo, waa wax aada muhiim u ah, sida dhakhtarka gynecologistiga bixiya adeega hooyooyinka iyo dhallaanka. Laakiin xagga waaxaha kale ama nursiga ama farmasiga ama shaybaadhka way ku filan yihiin. Caqabadaha hadda ugu waaweyn waxaa weeye dawada oo yar, oon dhihi karno 100% fit ma aha. Sidoo kale waxaa yar xagga helista dhakhaatiirtuna way yar tahay. Laakiin caqabadda hadda ugu daran aan dhihi karo haddii health centerka maanta laga saxo aad buu u fiicnaan lahaa, waa caqabad naga haysata xagga defensiga ama waxa loo yaqaano derbi. Dee health centerka waxaa loogu talagalay inuu leeyahay si guud derbi difaaca oo ka hortaga ama haddii uu wax tuuga yahay ama xoolaha ama wax walba. Sidaad aragteen ba banaanka hore aad kusoo aragteen, health centerku ma laha derbi ama defense wax loo yaqaano. Marka caqabadda hadda noogu daran taa weeyo. Wixii kale dee waa isdaba joog. Waxaa ka mid in sidoo kale dhakhaatiir la helo, waa caqabad taagan. Xagga kale caqabadda dawada ana way yar tahay. Dawo waa la helaa, laakiin ma aha dawo nagu filan mataqaanaa health centerka dabooli kara baahidiis. Sidaan kusoo sheegay, caqabadaha jira haddii la sixi lahaa, waxaan u dhihi lahayn health centerku waxa weeye wuxuu noqon lahaa mid si saxa mataqaanaa ama standardka health centernimo laga heli karo. Caqabadii hore aan kuu sheegay ee baahida aan u qabnay derbiga ama in health centerka loo dhiso derbi ka difaaca wax walba oo dee caqabad ku ah, baahida haddii laga saxo waxaan dhihi lahaa 100% way fiicnaan lahayd. Baahida kale xagga dhakhaatiirta, in la helo dhakhtar u adeega. Dee sidaan kuu sheegay, bulsho badan buu health center ku adeegayaa. Ka qabal ahaan 19,000 iyo dhowr boqol oo qof baan kuu sheegay. 19-ka dhowrka boqol bulshada waxay u baahan yihiin dhakhtar gynecologist ah oo ka caawiya dhinaca hooyooyinka dhibaataysan ee xagga dhalmada ku rafaadsan. 85% hooyooyinka abnormal delivery ah waa un la refer gareeyaa, hosbitaal gudi baana loo refer gareeyaa. Marka waxaan isu dhihi lahayn haddii la heli lahaa dhakhtar gynecologist ah, waxaa la heli lahaa adeeg aad u fiican. Dhanka kale xagga dawada, haddii dawo ku filan health centerku la helo, waxaanu dhihi karnaa dee bulshada soo boqonaysana aad bay u badnaan lahayd ama u fiicnaan lahayd. Cudurro waxaa jira surveillance waxa la yiraahdo oo health centerku leeyahay oo mataqaanaa baadha cudurrada faafa. Marka cudurrada faafa dee way fara badan yihiin, laakiin waxaa jira kuwa khatar si ah. Marka inta badan kuwa khatarta waa la register gareeyaa, sida measleska oo kale, waa cudurrada faafa ka mid yahay, ama waxa loo yaqaana jadeecada, waa la raadiyaa. Qofkii lagu arkana dib baa loo diiwaangeliyaa. Waxaa kaloo case finding lagu sameeyaa xanuunka loo yaqaano booliyada, oo iyadana laga raadiyo dhammaan qabalayaasha iyo meelaha xuduudka aan la leenahay, maadaama degmadu ay tahay degmo ku taalla xuduudda dhacda dhinaca Soomaaliya, koonfurta Itoobiya. Marka waan wixii case findinga waa la raadiyaa ee xanuun faafa ah.
Dhan kale, kusimaha guddoomiyaha degmada Cadaadle, mudane Ismaaciil Axmed Cabdulaahi, oo wax ka weydiinayay caqabadaha sektarka caafimaadka ee degmadan, ayaa noo sheegay in xarumaha caafimaadka ee degmada si wanaagsan u shaqeeyaan, inkastoo baajeedka loo qabtaa uu aad u yaryahay.
Ceel Barde, Boolxagare oo midkan hadda macnaha magaraysa xarunta ku yaala, Karkar iyo waxaa weeyaan wuxuu ku yaalaa midka kale meel la yidhahdo Dabafayd, ka second generationka Buunshaweyn. Marka waxaa weeyaan xarumahaasi degmadu ay leedahay dawooyinku waa dawooyin budget ah. Dawooyinkaasi budgetka annagaa soo iibina. Waxaa weeyaan bil ay u gaadhaan oo waxaa weeyaan waa mashaariic la qabto oo macnaha magaranaysaa mashaariicaha ee xafiiska caafimaadka ka mid a. Marka waxaa weeyaan waxaan heshiis kula jirnaa macnaha magaranaysaa qoladan la yidhaahdo ama kambaniga la yidhaahdo EPSA ee xaruntiisu ay tahay Qabri Dahare ayaan heshiis kula jirnaa. Waxaa weeyaan sanad walba agreement baan galnaa. Agreementigaas waxaa weeyaan annagoo lacagta waxaan ku wareejinaa account to account baan ku wareejinaa. Dawaduna si toosay usoo gaadhaa xarumahaas. Xarumahaasi markii macnaha magaranaysaa xarunta la keeno centerka meeshan macnaha magaranaysaa baseka markii la keeno, xarumaha kalena waa loo qaybiyaa, say tahay bayna u gaadhaa. Marka baahidu macnaha magaranaysaa bulshada wax weyn bay macnaha magaranaysaa arrintaasi ay ka qabatay. Waxaa weeyaan annaga hadda ambalaasyada noo shaqaynaya ee degmadu ay leedahay waxaa weeyaan afartaas health center afar ambalaas bay leeyihiin. Afarta ambalaas mid baan shaqaynaynin oo macnaha magaranaysaa uun hadda maalmahan fadhida, laakiin kuwa kale waa function, way shaqaynayaan. Marka aad iyo aad bay macnaha magaranaysaa baahidu ay wax weyn ooga qabanaysaa Arrimahaas.
Ugu dambeyn, ku-xigeenka madaxa xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwo Xaawo Suleymaan Ismaaciil, ayaa warbixin guud naga siisay gudahaan caafimaadka deegaanka iyo shaqooyinka ugu muhiimsan ee laga qabtay sektarka caafimaadka. Inagoo wax ka weydiinay xarumaha caafimaadka aan soo aragnay iyo daawayaraanta ka jirta guud ahaan degmooyinka deegaanka.
Xaaladda caafimaad oo guud oo deegaanka aad bay u fiican tahay. Haddaan ku bilaabo si guud, tirada guud oo hosbitaalada ee deegaanka ku yaalo: hal referral hospital, afar general hospital iyo 14 primary hospital weeyaan. Maxay ahayd 253 health center iyo 1568 health post ayuu leeyahay tirada guud ee ama hosbitaalada ama rugaha caafimaadka. Isbedelka kadib waxyaabihii la qabtay, hosbitaaladu 22 hosbitaal weeyaan. 10 hosbitaal hadda ongoing yahay oo hawlihiisa socdaan ama dhismaysi. Health centerada 45 health center weeyaan. Second generation health center waxaa la yiraahdaa, nidaam cusub hadda ama comprehensive la yiraahdaa jira. Health post barigii hore health postiyadu saddex qol bay ka koobnaan jireen. Rugaha caafimaadka weeyaan, xarumo ma ahe, rugaha caafimaadka health postiya loo yaqaano. Hadda second generationada ama comprehensivekaas 21 health post, health postigiibu ka kooban yahay 21 qol. Normal health post kii hore aan kuu sheegaya ee degmooyinku ama dhisanayaan saddex saddexda qol ah ee rugihii caafimaadka normalka 350 weeyaan. Blood bank ama kaydka dhiigga sagaal. OR block ama health centerada loo sameeyey ama qeybta qaliinka ee lagu soo biiray health centerada, qaliinka hooyooyinka ay lagu beeriyey waa 16. Ambalaasyada la qaybiyey 135. Mootooyinka loo qaybiyey xarumaha 94, kuwaasoo loo isticmaalaya tallaalka joogtada caruurta ee ilaa 5 jirka, ee 5 jirka ka yar ee la siin doono. ABTS ama farmaasiga casriga 17 baa lagu soo shaqaaleysiiyey hosbitaalada. HR-ka, tirada guud oo shaqaalaha lasoo shaqaaleysiiyey isbedelka kadib 6083. Oxygen plant ama goobihii oxygenta ee lagu buufinayo, ee lagu buuxinayo, nidaam la yiraahdo iyo nidaam la yiraahdo caymiska caafimaadka bulshada. Hadda 72 degmo ayuu ka hirgalay hadda 2017-ka. Deegaankeena waxaa laga bilaabay 2013-ka ayaa laga bilaabay. Meesha laga bilaabay dalkii 2003-da. 10 sano kadib baa deegaan ahaan 10 sano kadib baa anagana soo gaaray barnaamijkan. Laakiin hadda saddexdii sano oo barnaamijkan socday boqolkiiba waxaan maraynaa 72%. 2018-kana haddii la yiraahdo 100% inaan gaarayna ayaa rajeynaynaa. Sidoodaba cudurrada faafo ka hortag mooye ka dabatagiisa way yar tahay. Marka ugu horeysa dee waa in wacyigelinta la sameeyo ee waxyaabihii sababi kara ee cudur dilaacyada keeni kara ayaa la sameynaya. Wacyigelin fara badan baa la sameynaya, hadday tahay social mediada, hadday tahay guri ka guri, alaa degmo, alaa qabale, ka deegaan ahaan. Markaa wacyigelin ballaaran baan sameynaa. Kadibna haddana dad ka jawaabidda ee cudurrada dilaaca ama marxaladaha degdega ah waxyaha u aasaasan, waxyahaas u aasaasan EOC baa la yidhaahdaa, ama rugta ka jawaabidda marxaladaha degdega ee waxay ka jirtaa halkan deegaanka Jigjiga, magaalo madaxda deegaanka. Waxaan ka aasaasnay Gudi, waxaan ka aasaasnay Dawa Zone. Marka rugahaasoo dhan way shaqeynayaan. Waa sahanka ee xog ururinta. Koox waxaa la sameeyey Xogtaa uun ururinaysa ee dabagalaysa ayaa jirta. Mar walba tababar iyo maxay ahayd taakuleyn fara badan baa la sameynaya ilaa heer qabale. Marka waxaa diyaar ah ee dhammaan gobolada aan geyna dawooyinka ka hortaga ah xanuunada, maxay ahayd, xanuun dilaacyada sida jadeecada, sida shubanka oo kale ayaa jira. Bakaara, gobol kasta bakaaraa jira, bakaaradaasaan u geynaa dawooyinka. Roobaadoo kale waxaan loo geeyaa marakaneecooyinka loo geeyaa, la qaybinayaa. Marka dadaalada noocaas iyo kuwa badan oo aan hadda aan dee kuu sheegi karin, aan kuu dhameyn karin ayaa la sameeyaa. Horta marka hore waaxyaha ee dawada, waaxda curative la yidhaahdo ama waaxda farmasiga ee barnaamijkaas u xilsaaran baa xafiiska ka asaasan. Haddana degmooyinka horta marka hore dawooyinka miisaanada iyadaa qabsada, annaga maaha miisaanada, annaga uma qabanayno. Degmooyinka iyagaa miisaaniyadda qabsanaya. Dawadii degmo X health center intaa intaasay leedahay, sanadkiiba dawo intaa intaasaa nagu filnaan karaa yaa la dhihiyo. Degmo walba dee waa ku filan sanadkan inta ku filnaan karta ayay qabsanaysaa, miisaaniyadooda ka qabsanaysaa. Kadib degmooyinku waa labo weeyaan. Degmooyin qaar ee gobollo qaar oo leh ee dee annagaa iibsan karaayo dawooyinka annagaa iibsanaynaa, miisaaniyadda gobolada intii la isku daro ayay iyagu iibsanayaanoo oo sidaasay ku degmooyinka qaarna, gobolada qaar IBSA baa la yidhaahdaa, IBSA wakaalada dawooyinka. Halkaasaa maxay ahayd iyagiiba heshiiska lala galaya, iyagaa usoo iibinaya, loo keenaya degmo walba. Marka markii dawadii la geeyey xarumaha la geeyey ee lagu wareejiyo, model 19 baa laga soo qaadanaya inay dawadaas la wareegta degmada, cadeymaha loo soo qoraya, la iskalama wareegaya. Marka tiim IBSA ka socday, tiimka xafiiska ka socda ayaa tagaya oo dawada guddoonsiinaya, loo tirinaya. Markii hore dalabkii haddii kuwii IBSAha la wakiisha tahay, dalabkii iyagaa soo dirsanaya, itemyada iyagu soo dirsadeen ayaa loo iibinaya. Marka itemyadaas iyagoo sahaya ayay dawadii hareysanayaan, kadibna model 90 bay u qorayaan. Degmooyinkii kalena iyagaa soo iibsanaya, iyagaa soo iibsanaya. Marka anagu dabagalkii iyo taakuleynteedna unbaan sameyneynaa weeyaan. Laakiin hadda dawo yaraantan hadda imika lagu sheegaya sidaan u yareynay bay ahayd. Nidaamka hadda aan kuu sheegay caymiska caafimaadka taasuu ka jawaabaya. Nidaam baa jira healthcare finance la yiraahdo, nidaamka maaliyadeed ee xarumaha caafimaadka. Xarunta caafimaadka iyo waxaa arrimo badan bay ka jirtaa, weba buu ka jiraa programkaas. Hubin xisaabaad kaashiirka ayaa xarun walba ka asaasan oo maxay loo soo shaqaaleysiiyey dee si sharci ah. Marka xarumihii dawadii markii degmadu way u qabanaysaa, dawadii markay degmadu u qabato, dawadaas dakhliga kasoo haroodo xarunta akoonka loo soo sameeyay xarunta ayuu miisaaniyadaas maxay ahayd lagu shubaya. Kadib guddi baa lagu isticmaalaya, guddiga boordiga ayaa lagu maamulaya miisaaniyadaas xarunta hadday dawo u baahan tahay, hadday reagentiyo u baahan tahay, tusaale laboratory oo kale reagentiyo yaryar oo isla ADM ahay ayaa jira. Kaas nidaamkaas nidaam kor loogu qaadi lahaa weeyaan adeegii caafimaadka ee maxay ahayd nadiifa inay bulshadu hesho iyo in dawo yaraantii ee laga baxo. Nidaamkan caymiska caafimaadkan hadda aan kuleeyahay, caymiska caafimaadka qaaraan baa jira, qaaraan baa la sameeya, qaaraan baa ayaa jira bulshada ee laga ururinayo. Xafiiska caafimaadka heer deegaan dad masaakiin baa jira ee qaaraanka iska bixin karaynin. Dadka masaakiinka waxaa la sameynayaa 30% waxaa soo shubaya degmooyinka ka bixinaya, 70% xafiiska caafimaadka ka bixinaya. Marka waxaa la yirahdaa general subsidy baa, regional subsidy baa la yiraahdaa. Wakaaladda caymiska caafimaadka ee heer federaalna waxay iyadana ay bixinaysaa iyaduna 25% inta tirada guud oo dadka ee ka qayb qaadatay unbay iyagu ku dhufanayaan lacagtaas. Marka ciddii intii dee ka faa'iidaysatay barnaamijka ama programkaas, ID card baa loo sameeyey, mustawaqaa loo sameeyey qoyskiisa oo dhan. Hadday idka xanuunsato dee kaarka unbay qaadanayaan, xarunta caafimaadkay tagayaan, xarunta caafimaadka adeegaa laga helay. Xarunta caafimaadka hadday adeegay u baahnaayeen ama Qaliin oo kale u baahdaan ama X-ray oo kale u baahdaan, hosbitaalada u dhow bay heshiiska la galeen xarumuhu. Hosbitaalada u dhow baa loo gudbinaya. Haddii hosbitaalada deegaanka ku yaala iyagiina halkaa maara ka waayaan, ilaa Addis Ababa waa la refer gareynaya. Marka qaabkaas ayay maxay ahaydayaan yani aan hadda aan ku wadnaa. Markii hadda degmooyinkii dhammaan ka wada qayb qaataana 100% waxaan filaynaa inay dawo yaraan iyo maxay ahaydey adeeg caafimaad oo nadiif ah in la heli doono, dhammaan bulshada inay wada heli doonto ay ka wada faa'iideysan doontaa rajeynayna. Arrinta u dambeyso aan u dirayo caafimaadka, kolley deegaanka hadda ee hosbitaallo badan iyo xarumo badan baa laga fuliyey. Bulshada waxaan ku leeyahay inay xarumahoodii iyo hosbitaaladoodii oo loo dhisay inay ilaashadaan, inay maalgashadaan, inay ku xidhnaadaan, inay aruurtooda tallaalka joogtada, inay maxay ahayd aruurtooda iyo iyaalkooda inay tallaalaan. Hooyooyinkan waxaan leeyahay anu maadaamaan hooyahay inay xarumaha caafimaadka iyo hosbitaalada ku dhalaan. Barnaamijkan aymiskana hadda aan kuu sheegayana inay ka wada faa'iidaystaan, maadaama uu yahay barnaamij qaali ah ee bulshadeena dee sabool u badan tahay. Waxaana dee hal mar qaaraanka sanadkiiba marna laga qaadayo oo qoysaskeena ama ciyaalkeena caruuradeena naloo daaweynayo. Bulshada marka waxaan u sheegay inay ka faa'iidaystaan waqtiga loogu talagalay, diiwaangelintii, qaaraan bixintii inay ka faa'iidaystaan. Inaan tiimkaan usoo diri doono ee kooxdii aan usoo diri doono barnaamijkan ka shaqeyn doontaan cusboonaysiintii, kuwa cusboonaysiintiina inay cusboonaysiintooda bilaabaan, tiimkaan halkan usoo diri doonana inay la shaqeeyaan.